Maanta waa maalin kaloo weyn. Waxaa noo furmay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhigan waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waxyaabo waaweyn inay noo qabsoomaan oo ummadda Soomaaliyeed, maxaa lalahay, aan ugu bashaarayno. Waxaan rajaynaynaa, maxaa lalahay, kalfadhigan inaan dhammaystirno dastuurka, qabyatirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afartii cutub ugu horreysay la dhammaystiray. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa cutubka shanaad ilaa sagaalaad iyo inta dhiman inaan kusii dhammaystirno, maxaa lalahay, kalfadhigan. Sidoo kale waxaan aad ugu kalsoonnahay in waddanka, maxaa lalahay, dimuqraadiyeyntiis iyo doorasho qof iyo codde inaan ka shaqayno. Marka bulshada Soomaaliyeed, maxaa lalahay, waxaan aad ugu rajaynaynaa inay taageeraan dowlad dhiska. Sidoo kale waxaan aad u rajaynaynaa in aan dardar gelino dib u xoreynta dalka ee khawaarijta Daacishta laga xoreeyo. Waxaan aad u bogaadinaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dagaalada ka wada iyo jihaadka ka wada, maxaa lalahay, Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay guulaysta. Marka kalfadhigan waa kalfadhi aad muhiim u way bulshada Soomaaliyeedna xildhibaanada sida horeyba ay ugu barteen. Waxaan aad u rajaynaynaa, maxaa lalahay, kalfadhigan in shaqo wanaagsan aan qaban doono oo ay ugu horeyso dhammaystirta dastuurka, dib u xoreynta iyo doorashooyinka, maadaama, maxaa lalahay, ay ugu dambaysay doorashooyinka ilaa 50 iyo dhowr sana. Waxaan rajaynaynaa, maxaa lalahay, bulshada Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan oo madaxdooda ay doortaan, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.